Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabka labaad ee ka mid ah abwaabta kitaab tawxiid yaa sheegaya? Fadal. Baabu fadli tawxiid wama yukafiru min adunuub. Maqsuudka baabka, fadal. Bayaanu fadli tawxiid. Ayib, wama yukafiru intaynaan gaadhin. Ayib, fadligu waa maxay? Alfadlu fi lugati alcarab haye aziyaada. Marka fadlu tawxiid maxaa looga jeedaa? Fadlu tawxiid ajrin wa min ziyaadati hawaabin wa ajrin cinda Allah. Maxaynu idhi af Soomaali ahaan? Haye, ballankeena waxaynaan xagga dambe la eegin. Fadal. Hade hareerahaan eegin, xagga dambena eegin. Haye,
Waxyaabaha
ajarka iyo thawaabka tawxiidku uu dheer yahay acmaasha kale saalixa. Maasha Allah, jazaka Allah khayra. Ayib, wma yukafiru min adunuub, fadlu tawxiid wma yukafiru min adunuub. Wowdu waa maxay? Alwaaw waa maxay? Haye, waawa catfin, sax, waad mahadsantay. Marka min baabi catfi maada baynu nidhi? Cadafka noociisa maxaa la dhahdaa? Fadlu tawxiid iyo wamaa yukafiru min adunuub la isku cadfay, maxay isaga dhigayiin labada jumladood? Fadl. Catfu alkhaasi cala alcaam. Marka waxaa khaasa takfiiru tawxiid lidunuub, waxaana caama fadlu tawxiid. Marka takfiiru lidunuub waa axadu fadaa'il tawxiid, soo ma? Fadaaisha tawxiidka mid kamida weeye. Fadaaisha ayaa ka badan oo ka caamsan in lagu dembi dhaafo. Wamaa yukafiru min adunuub maada maxaynu nidhi? Haye, fadal.
Waxay ku bannaan tahay labo ayay ku bannaan tahay.
Labaa ku banaan in la idhaahdo mawsuula.
Mawsuule in laga dhigo
Marka waxay noqonaysaa
baabu fadli tawxiid waladii yukafiruhu dunuub.
waladii yukafiruhu min adunuub
Iyo masderiya haddii laga dhigo waxay noqonaysaa baabu fadli tawxiid wa takfiirihi dunuub.
wa takfiirihi adunuub. Ayib, jazaka Allah khayr. Teebaa labada fiican? Luq ahaan labaduba ku ansaxaysa. Haye, waayo haddii mawsuulo laga dhigo maxaa dhacaya? Haddii mawsuulo laga dhigo maxaa dhacaya? Ihaam baa dhacaya baynu nihi. Ihaamkaas waa maxay? Maxay moodsiin kartaa? Haye, in dembiyada qaarkood in lagu dhaafo. Laakiin haddii la dhaha waa masderiya, dembiyadoo dhan in lagu dhaafaa bay ku cadday. Ayib, qowl llahi tabaaraka wa tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Ma lmaqsuudu biliimaan fi laaya? Haye, fadl. Limaada taltafitu ila alwara? Qum waajib. Haye, waa tawxiidka, manaa ikhlaaska iyo tawxiidka weeye iimaanku. Marka itlaaqa noocaasa maxaa la dhahdaa?
Ilaaqu shay, ilaaqu lkul wa iraadat ljuz. Maanaa magacii guud baa la isticmaalay iyadoo afraaddiisa mid kamida loo jeedo. Tawxiidka iyo iimaanka keebaa caamsan, keebaa macna ballaarhan? Iimaanka. Waxyaaba iimaanka kamida baa jira oo aan tawxiidka ka mid ahayn, lakin tawxiid oo dhami waa min aliimaan. Jazaka allahu khayran, mahadsanta. Ayib, walam yalbisuu, ma macnaa yalbisuu? Aye, fadal. Nin kastoo gacanta taagay fadal marka la dhawa inu kacadde, haddii la odhanayo nin kale loo jeedaa waa halkeeda.
ولم يلبسوا.
Walam yalbasuu miya?
يلبسوا. يلبس.
Walam yalbisuu, walam carabi ku macnee.
ولم
Walam yalbisuu carabi ku macnee.
ولم آن.
Soomaali kada kelmaddaa kelmad muraadif la sheeg fi lugati alcarab.
أن يلبسوا.
May haye, waad mahadsanta. Haye, walam dhawaaqiiba kaa yara xun sooma si ugu dhawaaqu gara. Walam yakhlutuu, walam yakhlituu, walam yakhlituu, macnaa aan ku dhex darin weeye. Iimaanahum ay tawxiidahum bidulmin. Ma lmuraadu bidulmi fi laaya? Haye, bishirkin. Maxaa u daliila dulmiga halkan in looga jeedo shirki?
قال
Nebigaasaa ku fasiray markay saxaabadu yidhahdeen ayunaa lam yadlim nafsahu, rasuulku alayh salatu salaam muxuu ku yihi laysa kama tadunuun lam tasmacuu qawla alcabd asaalix ya bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Kaa nebigaa ku fasiray dulmiga halkan shirki. Ayib, faa'iido guud waxaynu sheegnay dulmigu fi lqur'aani wasunna inuu saddex macne u yimaado, saddex macne, saddex qaybood inuu yahay. Haye, aakhir aalib. Dulm linsaan linafsihi bitarki alwaajibaat wairtikaab almuxaramaat. Ayib, laba, dulm linsaan ligayrihi iyo haye alictidaa fi xaq illah bishirki wa naxwih. Marka kaa u dambeeyaa loo jeedaa halkan, soo ma? Marka shirkiga maxaa dulmi loo yihi? Laanna dulmiga asalkiisu waa wadcu shay fi gayri mawdici, shayga meeshii ku habbooneed meel aan in la dhigo. Qofka xaq ilaahay ama arrin ilaahay la gaar yahay makhluuq siiyey, dee wadaca shay fi gayri mawdici, shayga meeshiisii meelaan ahayn buu dhigay. Ulaaika lahum alamn wahum muhtaduun. Hal ilamnu walihtidaa attaam yaxsulaani bimujaradi asalaamati min ashirk? Amniga iyo ihtidaaga taamka fi dunya walaakhira waxaa lagu helayaa in shirkigu laga bad qabo. Haye,
Mayid waxaa la helayaa marka qofku
mayda maxaa u daliila? Maxaa u daliila inay dhici karto qofku isagoo shirki la'aan dhinto, tawxiid ku dhintay, haddana inaanu amni iyo ihtidaa helin taama? Adilat lwaciid iska dhade, adilada tilmaamaysa macaasida inuu cadaab iyo ciqaab ka ratimo. Marka aayadda saynu ufasiraynaa
Aayado kale la raacayo acmaasha kale qofkii looga qaaday wuxuu qofku helayaa marka amniga iyo
taam. Qofku hadduu aslu tawxiidkii hayo muxuu helayaa? Aslu lamni walihtidaa. Hadduu tawxiid taama hayana oo taam ku ah waxa weeyaan bilbara'ati min ashirk walinqiyaad lilah, muxuu helayaa? Amni iyo ihtidaa taama. Marka yakunu alamnu walihtidaau lilcabdi bixasabi tawxiidihi wainqiyaadihi. Jazaka allahu khayr. Ayib, wajhu dilaalat ilaayati cala maqsuudi ilbaab Fadl. Ha, ma samictu ana fiiha ana min jazaa'i الtawxiid alamn walihtidaa, xusuul alamn walihtidaa lilmuwaxidi fi dunya walaakhira. Sax. Baabku fadliga tawxiidku ka hadlayay, fadliga tawxiidka aayaddu say utusay waxa wey, waxay sheegtay fadaaisha tawxiidka inay ka mid tahay in amni iyo ihtidaa lagu helo fi dunya walaakhira. Ayb, xadiidu Cubaada bni Samit, man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah ana muxameda cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa cabd llahi warasuuluh. Limaada jumica fi xaqi الnabiy wa fi xaqi Ciisa bayna alcubudiyati walrisaala? Fadl. Lidafci alifraai waltafriiط, ifraadka oo guluwigaa, tafriidka oo ataqsiir can ilxaq. Jazaka allahu khayra. Wa kalimatuhu, waa maxay macnaha Ciisa inuu ahaa kelmad Ilaahay? Aye, fadl, qum qum qum.
إضافة كلمة لله، وإضافة كلمة لله، إضافة كلمة لله،
Ha, wa thaabit
كلمة لله، وإضافة
ha la wa kalimatuhu, maxaa Ciise loo yidhi? Maxaa loo yidhi? Liannahu kana bikalimat illah. Sax. Maaha macnaheedu kelmaddii Ilaahay oo hadalkii Ilaahay laftiisii weeye Ciise. Kalaamka Ilaahay dee waa sifo Ilaahay. Macnaheedu waxa weeyaan kana bikalimat illah biduuni abin. Maxaa u daliila Ciise inuu makhluuq ahaa oo aanu kelmaddii Ilaahay ee sifada Ilaahay ahayd aanu ahayn? Haye Cabdilqaadir,
إن مثل عيسى مثل آدم، إن مثل عيسى مثل آدم.
irfac sawtak, akmil wa anta alxaafidu, dhamaystir dee, weli maxalu shaahidka si fiican maad gaadhini.
خلقه من تراب.
Khalaqahu, markaa khalqigay wadaagaan Aadam iyo Ciisa. Maxaa kale wadaagaan? Fadl, maxaa kale wadaagaan? Haye, ha, inaanay asbaab alwilaada ku dhamaystirnayn oo Ciisa Aadam khalaqahu llahu min gayri abin walaa um, wa Ciisa khalaqahu llahu min gayri abin walakin biummin. Ayib, marka wa kalimatuhu waxaa loo yihi liannahu kana bikalimat illah. Waa usluub carabi baynu nidhi. Usluubka carabiga waa maxay baynu nidhi? Haye, fadal, horta istaag. Haye,
Carab waxay yidhahdaa shay
shayga wixii sabab u ah min baabi iطlaaqi ismi sababi cala shay, waa magacii sababtaa shaygii loo bixinaya. Marka kelmadda Ilaahay sabab bay u ahayd wujuudka Ciise. Ayib, alqaaha macnaheedu waa maxay? Haye, awsalaha biwaasitati almalak, malaga ku afuufay ilaa Maryam. Wa ruuxun minhuna, minta ayaa inoo macnaynaya mintaas. Wa ruuxun oo minhu barh Ilaahay ka mid ah, saasa. Haye, tabciidiye maaha oo Ciise barh Ilaahay ka mida maaha. Haye, waa maxay hadda mintu? Waa maxay mintu? Waa maxay mintu? Waa tee ibtidaa'iya dheh. Wa ruuxun oo ibtada'at min Allah, Xagga Ilaahay ka timi khalqan wa iijaadan, xagga abuurista iyo jirsiinta. Xadiidkan iyo aayadduba aayad kaloo la macno yihiin oo si fiican ad ugu fahmi kartayn oo akrinay. Yaa sheegaya? Haye, wasakara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Waxa samooyinka yaal iyo waxa dhulalka yaalaaba minhu waa qeyb Ilaahay ka mida miya macnaheedu? Maya, xagga Ilahay bay ka ahaadeen weeye, oo macnaa Ilahay baa abuuroo jirsiiyey. Tanna waa saas oo kale, waruuxun minhu. Wa ana aljanata xaqu wannaara xaqu calaa ma kana min alcamal. Macnaheedu waa maxay? Aye, calaa ma kana min alcamal adkhalahu llahu ljana. Wa jawaabu shardigii man waa ismu shar, jawaabu shardigii waa kaa adkhalahu llahu ljana calaa ma kana min alcamal. Calaa ma kana min alcamal baan rabaa macnaheeda. Aye, aad hore u jawaabtay hayru. Aye, calaa ma kana calayhi min alcamal, calaa ma kana calayhi min alcamal, wuxuu isagu ku dul sugan yahay oo camala, min camalin saalixin aw faasidin aw qaliilin aw kahiir, si kastoo xaaladiisu ay tahay xagga camalka jannadu gelaya. Marka haddii hal ishkaal baa inaga hor imanaya, ishkaalkaasi waxa weeye in la idhaahdo hal kulu man aamana bihadihi alusuul yadkhulu ljanna ibtidaءa wain talabasa bilkabaa'ir? Qof kastoo intaa rumeeya, man shahida an laa ilaha ila allah ana Maxamed rasuulu llah wa ana Ciisa cabd llahi warasuluh kalimatu alqaa ilaa Maryam waruuxu minhu ana aljanata xaqun wannaara xaqun, hal yadkhulu ljana kulu man aamana bihadi alusul alictiqaadiya? Haye, ma gelayo? Ha odhan ma gelayo. Yadkhulu ljana qof kastoo tawxiid iyo iimaan ku dhintaa jannada u gelaya, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka xaaladiisa. In kaana saalima min ashirk alasqar walkabaa'ir min aldunuub dakhala aljanata min gayri sabqi cadaab. Oo hadduu tawxiidkiisu dhamaystiran yuu ku dhamaystiran yahay inuu ka maran yahay dee shirkul asqar iyo bidac iyo macaasi. Xadiidku waa calaa daahirihi yadkhulu ljanata ibtidaa'an, iyadoon cadaab aanay soo arag, ila wax lagu cadaabaa ma jirtee. Mar hadduu tawxiidkii xaqiijiyey, ilahayna u hoggaansamay oo waajibna aanu ka tegin, xaaraanna aanu samayn. In kaana mutalabisan bilkabaa'irna, hadduu dhintay isagoo kabaa'ir samaynaya, wastaxaqa annaar, oo naar mutaystay, laba xaaladood buu yeelanayaa. Xaaladda koowaad, in naarta la geliyo oo dunuubtaa laga jaro. Fain dakhalaha laa yukhalladu fiiha, hadduu naarta galo naarta lagu waarin maayo, qof kastoo ahlu tawxiid uu ka soo baxaya. Iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala cafiyo oo ka mid noqdo kuwa Ilaahay uu yihi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yasha. Almuhim, qofka tawxiid ku dhintaa jannaduu gelaya, laakiin dukhuulu ljannati nawcaan, gelitaanka jannadu waa laba nooc. Nooca koobaad dukhuulu awaliyun ibtidaa'iyun laa yasbiquhu dukhuulu linnaar, inuu jannada galo marka ugu horeysaba isagoon cadaab soo marin. Dukhuulka noocaasa ama gelista noocaas ayaa helaya, wa huwa dukhuulu man laqiya Allaha saaliman min adunuub. Waa gelista uu jannada gelayo qofka tawxiid ku dhinta, dembi isagoo ka maranna Ilahay la kulma, fainahu yadkhulu ljannata awala wahla min gayri sabqi cadaab. Tawxiidkiina waa haystaa, dunuub kale oo ciqaabu ku mutaystana kumu dhiman, mabuu samayn ama wuu sameeye waxa uu dhintay isagoo ka toobad keenay. Hada yadkhulu ljannata ibtidaa'an dukhuula awaliyan.
Waxaa kaloo isna lamida dukhuulu man laqiya laha bidanbin, ka isagoo dunuub ku sugan, ahlu tawxiid oo dunuub ku sugan Ilaahay la kulmay oo dhintay, walakin cafa allahu canhu wagafara lahu, lakin Ilaahay uu cafiyu u dembi dhaafay. Nooca labaad ee gelitaanka jannadu waa dukhuulun ma'aaliyun, waa inuu jannada ku dambeeyo, yasbiquhu dukhuulu linnaar, waa gelitaan jannada uu gelaya laakiin uu ka horeeyo inuu naar galo horta. Wahuwa dukhuulu muwaxidin laqiya allaha bidanbin faudkhila bihi nnaar, waa gelisa jannada uu gelaya qofka muwaxidka ah ee dembiye ku dhintay, deetana dembiyada naarta lagu geliyey, uma ukhrija minha fasaara ma'aaluhu ljanna, kadibna tawxiidkiisa lagaga soo saaray naarta oo halka uu ku dambeeyey ay noqotay jannada. Idan dukhuulu ljannati nawcaan: dukhuulu awaliyun ibtidaa'iyun laa yasbiquhu cadaabu, iyo dukhuulu ma'aaliyun yasbiquhu cadaabu. Marka qofka usuusha isagoo oo rumaysan dhintaa jannaduu gelayaa, gelitaankiisuna labadaa midkood buu noqonaya. Adkhalahu llahu ljannata dukhuula awaliya ibtidaa'iya aw dukhuula ma'aaliyan. Kolleyba janno waa geli doonaa, laakiin gelistu labadaa midkood ayay noqonaysaa. Xaafid ibnu Xajar wuxu uhi: wamacnaa qowlihi calaa ma kana min alcamal ay min salaaxin aw fasaad, oo qofku mar hadduu tawxiid ku dhinto camalkiisu ha canaado, ha fiicnaado ama ha xumaadee, jannu gelaya. Gelistu labadaa midkoodun bay noqonaysaa, laakiin ahlu tawxiidi laabudda lahu min dukhuuli ljanna. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab. Aye, maynu dhignay, maynaan gaadhin. Xadiidkani maqsuudka baabka oo ahaa caddaynta fadliga tawxiidka, halkuu inaga tusinaya waxay anahu dala calaa ana man aqara bihadihi alusuul waacdamuha atawxiid sayadkhulu ljanata ibtidaan aw ma'aalan. Xadiidkani wuxuu ina tusiyey qofka qira usuushan tawxiidku u weyn yahay dee uuba horeeyaba, man shahida an laa ilaha ila allah sayadkhulu ljana, inuu jannada geli doono ibtidaa'an bilow ahaan aw ma'aalan ama ku dambayn. Fa fiihi ana min fadaa'il altawxiid an yadkhula saaxibuhu ljanna. Waxaa xadiida ku sugan fadaaisha tawxiidka inay ka mid tahay ana man maata calayhi dakhala aljanna, qofka ku dhintaa inuu jannada gelayo ibtidaa'an aw ma'aalan. Daliilka saddexaad, adaliil thalith, walahumaa waxa u sugan Bukhaariyo Muslim fi xadiidi Citbaan. Xadiidka Citbaan waxa ugu sugan. Markaa usluubka noocan wuxuu tusinayaa inaanu xadiidkii oo dhan meesha ku wada qorin. Markuu leeyahy fi xadiidi Citbaan, bimacnaa waa qeyb iyo qidca iyo juz min alxadiid ayuunbuu keenay. Faina Allaha Ilaahay xarama waa ka mamnuucay cala annaari naarta man qaala qofka idhaa laa ilaha ila allah, yabtaqi isagoo ku doonaya bidalika laa ilaha ila allahdaa uu ku dhawaaqay wajha Allah, Ilahay wejigiisa. Lahumaa musanifku in badan buu isticmaalaa, ay lilbukhaari wa Muslim weeye, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xarama cala annaar macnaheedu waa maxay? Xarama bimacnaa manaca weeyi annaara min aklihi, naarta ayuu ka mamnuuca, Ilaahay u diidaa inay cunto qofkaas ama inuu ku cadibmo. Marka macnuhu miyuu noqonayaa qof kasta oo tawxiid ku dhinta naar isma arkayaan? Miyuu macnuhu saa noqonaya? Ayaa ka jawaabaya de, waa su-aale. Waxay noo muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay qaacidat alwacdi walwaciid cinda ahli sunna, oon hore idinku sheegay. Haye, maad hore u jawaabtay? Fadal.
Bimacnaa waxaan su-aasheedu waxay ahayd, xadiidkani miyuu tusinayaa qof kasta oo tawxiid ku dhinta inaanay naaris arkahayn? Ha ama maya? Maya, ma tusinaya. Maxaa u daliila inaanu saa tusinayn?
Sida waciid.
Maxaa u daliila inaanu saa tusinahayn?
Waxaa jira dad tawxiidka ka dhintay laakiin naarta galay.
Adilada kale ee tusinaysa dad ahlu tawxiid inay naarta gelayaan, sade xadiidkii akhrijuu min annaari man qaala laa ilaha ila allah fii qalbi mithqaalu darati min iimaan, iyo daliil kasta oo dadka macaasida sameeya naar ugu goodiyaya, soo ma?
Waa markaa sabab.
Marka maxaa xadiidkan la odhanaya? Ayib,
Xadiisku waa sabab buu tilmaamaya.
yacni inuu tawxiidka ku dhintaa waxay sabab u tahay in naaru ka badbaado. Sax weeye,
Sababtuna waxay leedahay mawaanic iyo.
sax. Marka waa sabab, sababtuna waxay leedahay shuruud iyo mawaanic. Ayib, jazak allah khayr. Almuhim, altaxriimu cala naari nawcaan. Qofka naarta in laga mamnuucaa laba nooc weeye. Alawalu taxriimu dukhuul, oo naarta gelisteedaba in laga mamnuuco oonay naarba is arag. Wa macnahu laa yadkhulu naara mutlaqan. Taxriimu dukhuul macnihiis waa maxay? Naarba geli maayo. Oo yaa naarta markaa laga mamnuucayaa? Fii xaqi man kamula tawxiiduhu wamaata saaliman min alkabaa'ir min adunuub. Waa qofka tawxiidkiisu dhammaystirmo isagoo dembiye ka maranna dhintay, kaa naaris ma arkayaan. Athani waa taxriimu khuluudin wa ta'biid, in qofka laga mamnuuco naarta inuu ku waaro oo si abadiya ugu jiro. Wa hada fi xaqi man maata cala danbin istaxaqa bihi dukhuula annaar walam yaxda bicafwi illah fayadkhulu annaar uma yukhraju minha bisababi tawxiid. Waa qof dhintay isaga oo dembiye ku sugan, uu ku mutaystay inuu naarta ku galo, cafiskii iyo dhaafistii ilahayna aan helin, oo naarta saa ku galay isagoo ahlu tawxiid, watana naartii laga soo saaray oo tawxiidka sababtiisa laga soo saaray. Markaa kaa tawxiidku kamuu badbaadin naarta gelisteedii dembiyadiisa kale sababtood, laakiin muxuu ka badbaadiyey? Naarta kuwaaristeedii. Marka taxriimu dukhuul oo kaa waxaa ku guuleysanaya man xaqaqa tawxiid, oo shirkul asqar iyo bidac iyo macaasi isagoo ka maran dhintay. Iyo taxriimu khuluud wata'biid, kaana waxaa ku guuleysanaya qof kasta oo tawxiid ku dhintay laakiin la dhintay dembiye uu naarta ku mutaystay oo naartii ku galay. Marka tawxiidku naartaa uu galay inuu ku waaro weligiiba uu ku jiro buu ka badbaadinaya, naarta gelisteedii kama badbaadin tawxiidku. Man qaala laa ilaaha ila allah, macnaheedu ma inuu carabka un ka yidhaahdaaba? Maya. Laa ilaha illaa afka laga yidhaahdo oo quri qofka anfici mayso. Hadday anfacayso munaafiqiintay anfici lahayd, oo ikhlaaskii qalbiga iyo sidqigii baa ka maqnaa, walihaada may anficin. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin yaquluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim. Waxaa fasiraya man qaala laa ilaha illa muraadka laga leeyahay jumlada ka dambayso an yabtaqii bidalika wajha allah. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa man qaala laa ilaha ila allah bisidqin wa ikhlaas, oo qofka laa ilaha ila allah yidhaahda iyadoo ay ka dhabtaho, nifaaq aanay ka ahayn, ikhlaasna ay ka tahay, oo ilaahay wejigiisa mooyaane wax kale aan ku doonahayn. Marka qofka waxaa naarta ka celinayaa ma aha mujarad nutq bilaa ilaha ila allah, in laa ilaha illa ku dhawaaqo qura, laakiin waa annutqu biha maca alikhlaasi walcamali bimuqtadaaha. Waa inuu laa ilaha illa ku dhawaaqo iyadoo ikhlaaska ah ilahay daraaddii, wixii ay tusinaysayna uu ku camal falay oo tawxiidkiia, shirkigiina waxa weeyaan uu ka tegey. Walihada wuxu uhi Sulaymaan ibn Cabdillaahi: wa fi lxadiidi daliilu cala anahu laa yakfi fi liimaan annutqu min gayri ictiqaadin wa bilcaks. Xadiidkan waxaa laga faa'iideysanayaa kuma filla qofka iimaankiisa dhawaaq quri inuu ku dhawaaqo afku inuu ka idhaahdo, Iyadoo caqiidadii qalbigu ka maqanta. Cagsiguna waa saas oo kale, oo inuu qalbiga ka ictiqaado isagoon carab kaga dhawaaqin, iyaduna waxba u tari mayso. Adilo fara badan ayaa xadiidka fasiraysa oo tilmaamaysa qowlu laa ilaha illa wanutqu bitawxiid inaan looga jeedin carabka un inuu ka yidhaahdo, oo adilo kale ayaa shuruud raacinaysa. Waxaa lagu qeyday xadiidka qaarkood hayra shaakin, man qaala laa ilaha hayra shaakin, man laqiya allaha laa yushriku bihi shay-an. Qofkan laa ilaha illa yidhi waxay waxu taraysaa hadduu shirki ka madhan yahi. Ma min axadi yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah sidqa min qalbi, waa marka ay ka dhab tahay, ilaa xaramahu llahu cala annaar. Laa yalqa allaha bihima cabdun hayra shaakin fiihima ila dakhala aljana. Man laqiita yashhadu an laa ilaha illa mustayqina biha qalbuh fabashirhu biljana. Ma min cabdin qaala laa ilaha illa uma maata cala dalika, waa shardi inuu tawxiid ku dhinto, ilaa dakhala aljanna. Marka itlaaqa xadiidkan ku jiro ah man qaala laa ilaha ila allah iyo xadiida la midka ah ee qowlu laa ilaha illa allah fadli u sheegaya, waxaa lagu qeydaya adilada kale shuruudda u dhigtay inay yaqiin ka tahay, sidqi ka tahay, ikhlaas ka tahay, inuu ku camal falo, shirki inuu ka maran yahay, tawxiidka inuu ku dhinto, wahaakada. Laa ilaha ila allahna waxa weeyaan inay shuruud leedahay bay axaadiidaasi tusinayaan. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiihi ana lityaana bitawxiid yuxarimu saaxibahu cala annaar. Waa xadiidan ku sugan qofku inuu tawxiidka la yimaadaa in naarta ay ka celinayso, ima kuliyan si dhammaystiran ay uga celinayso oo naarba aanu gelayn, ida kaana saaliman min ashawaa'ib, oo hadduu dembiyada iyo waxyaabaha tawxiidka barxa, bidaca iyo macaasida uu ka maran yahi. Wa ima ta'biidan bay naarta uga xaaraantimeynaysa si abadiya inuu ugu jiro, ida kaana naaqisan bima khaalatahu min ashawaa'ib, hadduu tawxiidkiisu naaqis yahay waxyaabaha dhex galay ay nuqsaamiyeen. Adaliil raabic, daliilka afraad, وعن abi saciidin alkhudriy radi allahu canhu can rasuuli allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi, qaala Muusa wuxuu yihi, yaa rab, rabbiyow, callimnii ibar shay-an ibar, adkuruka bihi aan kugu ammaano, ee uhni calayka bihi, wa adcuuka oo aan kugu baryo bihi isaga. Qaala wuxuu yihi Ilaahay, qul waxaad tidhaahdaa yaa Muusa laa ilaaha ila allahu dheh. Qaala wuxuu uhi Muusa, kullu cibaadika addoomahaaga oo dhami yaquuluuna way odhanayaan haadaa hadalkan laa ilaaha ila allah ah. Qaala wuxu uhi yaa Muusa, Muusow, low ana samaawaati haddii samooyinka asabca ee toddobada ah wa caamirahunna iyo cidda camirteed degan hayrii aan aniga ahayn, wal aradiina iyo dhulalka asabca ee toddobada ah fii kifatin kafad la saaro, walaa ilaaha ila allahuna fii kifatin kafad la saaro, maalat waa la iilan lahayd bihinna samooyinka iyo cidda degan iyo dhulalka laa ilaaha ila allahu baa la iilan lahayd oo la janjeersami lahayd, bimacnaa ka cuslaan lahayd. Rawahu Ibnu Xibaan walxaakim wasaxaxahu. Kadalika xadiidka waxaa wariyey annasaa'iyu fi lkubraa, sunan lkubraa, sunanta Nasaa-i ee afarta sunanta ka mida maaha, waa kitaab kale. Sanadka xadiidka waxaa ku jira Abu Samx Daraaj ibnu Samcaan, waana nin daciif oo Imaamu Axmed iyo Abu Xaatim iyo Daara Qutni iyo aimo kaleba way daciifiyeen. Waana min riwaayatihi can Abi Haytham, Abilhaytham baanu ka warinayaa. Wa fii riwaayati Daraaj ibni Samcaan can Abilhaytham dacfun, wuxuu Abilhaytham ka wariya waa daciif suu yihi Abu Daawuud. Laakiin jumlada xadiidka ee baabka khusaysa shaahid bay leedahay. Jumlada baabka khusaysa ee fadliga tawxiidka tilmaamaysa waa low ana asamaawaati asabca wacaamirahuna ila qowlihi maalat bihina laa ilaha ila allah.
Inta fadliga tawxiidka sheegayso intaa maaha, intaasi dee axaadiid kale oo saxiixa ayay kusoo aroortay. Axaadiidta waxaa ka mida xadiidu Cabdillaahi ibnu Camr ibn Alcaas oo Imaamu Axmed uu wariyey, ana Nuuxan qaala libnihi cinda mowti, Nabiy llahi Nuux wuxuu kuhi inankiisii markuu sii dhimanayay, aamuruka bilaa ilaha ila Allah, waxaan ku amraya laa ilaha illa inaad tidhaahdo, faina asamaawaati asabca waalaradiina asabca low wudicat fi kifa walaa ilaha ila allahu fi kifa rajaxat bihina laa ilaha ila allah. Soo waadix maaha? Waana xadiid saxiixa, saxiixadaad ka eegi kartaa. Kadalika shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici uu tasxiixiyey kitaabkiisa Saxiix lmusnad mima laysa fi saxiixayn, xadiidka 801. Waxaa la mida isna xadiidka Cabdillahi bni Camr ibnu Caas ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen. Qaala rasuulu llah in Allaha sayakhlusu rajula min ummati cala ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama fayunsharu calayhi tiscatun ama fayunshiru calayhi 99 sijila. Waa nin baa la keenaya ummadda Nebi Maxamed ka mida maalinka qiyaama. Waxaa loo kala bixinayaa 99 diiwaan. Asijilu waa addiiwaan, waa buwaagta waaweyn wax lagu qoro, oo kullu sijilin mithlu maddi lbasar, buug kastaa wuxuu leegyahay inta araggu gaadho, waana 99 buug oo mid waliba uu leegyahay inta araggu gaadho. Uma yaquulu atunkiru min hada shay-an, Ilahay baa ku odhanaya halkaa waxa ku qoran wax ka mida miyaad diideysa? Adalamaka katabatii alxaafiduun, malaa'igteydii wax kaa qoraysa miyay ku dulmiyeen? Waxaanad samayn meesha miyay kugu qoreen ama wanaagaad samaysay miyay ka tegeen? Fayaqulu laa ya rab. Fayaqulu afalaka cudrun, markaa dembiyaa ku qoran hadda la soco, cudurdaar miyaad leedahay buu Ilahay ku odhanaya, aad dembiyada kaga cudur daarato. Macnaa qof waalan baad ahayd, ma adoo yaroon qaan gaadhin baa lagaa qoray, ma waxaan ma daruura kuu geysay, miyaa lagugu khasbo lagugu ikraahay? Fayaqulu laa ya rab, maya cudurdaar ma lii buu odhanaya. Fayaqulu balaa ina laka cindana xasana. Markuu quus istaagu Israa dee khalaas waa kuu dhamaato waad halaagsamaysa, Ilahay baa wuxuu odhanaya xasanaanu kuu haynaa, fainahu laa dulma calayka alyawm, maanta lagu dulmi maayo. Fatukhraju biطaaqat fiiha ashhadu an laa ilah illa ashhadu ana Muxameda cabdu warasuuluh. Waxaa la soo saarayaa kaadh shahaadateynku ay ku qoran yihin, dabeetana taasaa loo saarayaa miisaanka ayaa loo saarayaa. Fatuudacu sijilaat fi kifa waalbiطaaqatu fi kifa, kaadhkaana kafad baa la saarayaa, dawaawinta waaweyna kafad kalaa la saaraya. Fataashat isijilaat wa haqulat albitaaqa, bugaagtii waaweyneyd baa wax fudud bay noqonaysaa oo dabayshu ay qaado, kaadhki laa ilaha ku qornaano culays buu noqonaya. Falaa yadqulu maca smi illaahi shay, saasuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam, wax magaca ilahay la culaysi ma jiro. Marka labada xadiidba macnaha xadiidkan ayay sheegeen. Dadka qaarkood baa idhaahda Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab muxuu kitaabka axaadiid daciifa ugu sheegay. Qadiyadda tadciif laxaadiid gaar ahaan haddaanu dacfigu shadiid ahayn waa qadiya ijtihaadiya. Waxaa dhici karta inuu caalim daciifiyo caalim kalena dacfiga aanu ku qanacsanayn. Waa ta labaadee xadiidku daciif ba ha noqday hadduu shawaahid leeyahay oo adilo kaloo waxa weeyaan saxiix ahay macnihiisa ay tilmaantay, dee macnihiisu wuu sugan yahay walow lafdigaa ama qaarkii yaanu sugnaanbe. Waay almuhim ashaahidu min alxadiidi lilbaab waa haabit, low ana asamaawaati asabca wacaamirahuna gayri waalaradiina asabca wudicat fi kifa walaa ilaha illa fi kifa lamaalat bihina laa ilaha ila allah. Intaas waa suganta. Nabiy llahi Muusa markuu uhi yaa rabbi callimnii, khusanii bicilmin lii duuna gayri, wuxuu doonayaa wax isagu uu la gaar noqdo oo isaga Ilaahay si gaara uu baro. Taa maxaa u daliila? Wax isaga u gaara Nebi Muuse inuu doonayey maxaa u daliila xadiidka ku jira talow? Ragga adkiyadii markii way fahmi karaan. Haye, Aywa, jazaka Allah khayr. Markuu Ilaahay ku yihi qul laa ilaha illa, muxuu yihi? Ya rab, kulu cibaadika yaquuluuna hada. Marka taas maxay tusinaysaa? Wax isaga u gaara buu doonayay. Waana fiican tahay qofku inuu yeesho camal khaasa si gooniya u tirsanayo. Adkuruka waadcuuka bi, dikriga halkan hanaa baa looga jeeda ammaan. Ducaduna ducaau alab iyo ducaau alcibaada labadaba way shamlisanaysaa. Oo adcuuka bihi ay as'aluka bihi, aan kugu baryo, iyo adcuuka bihi ay atacabadu laka bihi, aan kugu cibaadaysto. Ilaahay muxuu yihi? Qaala ya Muusa qul laa ilaha ila allah. Oo acdam maa yadcu bihi lmar'u rabbahu, wax addoonku ilaahay uu ku baryo wixii u weynaa oo ah shahaada lilahi bitawxiid, in ilaahay tawxiid loo qiro, ayuu ilaahay subxana wa tacaala ku tawjiihiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Tirmidi wariyey: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qabli laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo rasuulku yihi sida Tirmidi Ibnu Maaja wariyeen can Jaabir: afdal dikri laa ilaha ila allah. Wax ilahay lagu xuso laa ilaha illa baa u fadli badan. Wa afdal ducaa alxamdu lilah. Kulu cibaadika yaquuluuna hada, ma aha inuu yaraysanayo laa ilaha ila allah, laysa taqliila min shani hadi lkalima, inama araada shan yakhtasu bihi, laakiin wuxuu sheegayaa inuu doonayo wux isagu uu la gaar yahay. Kulu cibaadikadaas waa min baab alcaam aladi uriida bihi lkhusuus, waa addoomaho dhami dee laa ilaha ilaa ma laha oo cumuum ugama jeedo, faina alkufaara laa yaquluunaha, fahuwa min alcaam aladi uriida bihi alkhusuus, oo lafdi caama baa la isticmaalay iyadoo loo jeedo cid gaar oo ah dadka laa ilaha illa ku dhawaaqa. Waay, low ana asamaawaati asabca, asamaawaati maxaynu u nidhi? Ti asabca oo sifadeediina maxaynu aynu u nasbinay? Ya jamcu muanath salim, samooyinku markaa muanath ba haye.
مؤنث maaha, laakiin waa mu'annath macnawi.
Macnawi
Macnaha
mise lafdan?
Macna lafdi.
Taaniith lafdiya. Waxaa ka fiican inaad tidhaahdaan liannahu min almajmuuci bialifin wa taa'in masiidateyn, ila jamca noocani muanath iyo mudakar labadaba uu yeeshaa, soo ma? Talxa, talaxaat, iyagoo raga haddana waa jamca noocana. Waay, samooyinku inay toddoba yihiin waa maxalu ijmaac, waa la isku waafaqsan yihin. Qur-aankuna wuu caddeeyey: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat. Xadiidkan wuxuu walaradiina asabc, oo dhulalkuna inay toddoba yihiin ayuu sheegay. Qur-aankuna wuu ishaaray qadiyaddaas, wa min alardi milahuna, oo miliyadu waa xagga abuurka, oo Ilaahay baa abuuray dhulalka suu samooyinka u abuuray, iyo xagga cadadka. Waayo, axaadiis tiro badan oo saxiixa ayaana tilmaantay dhulalka laftoodu inay toddoba yihiin. Xadiidu Caaisha baa ka mida ana rasuula allahi qaal: man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiin. Xadiidu Saciid ibnu Zayd baa lamida, kilahuma fi saxiixayn. Xadiidu Ibnu Cumar baa lamida fi Lbukhaari. Xadiidu Cabdillahi bni Salaam ayaa lamida, oo bada'a Allahu khalqa alardi fakhalaqa sabca aradiina yowma alaxad walithnain. Mowqifka laga istaagayo nusuustaa sheegaysa dhulalku inay toddoba yihiin, culimada laba mowqif bay ka leeyihin. Mowqifka koobaad waa qolooyin inkiray tacadud alard, yihi alardu waaxida, dhulku waa mid qura. Oo axaadiidana see la odhanayaa? Waa xadiid aaxaada bay yidhahdeen, qadiyadduna waa qadiya ictiqaadiya camaliya cilmiya, ka xadiid aaxaada laguma sugi karo. Aayadduna sariix kuma aha oo min alardi milahuna, macnaa waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay u abuuray dhulalka siduu samooyinka u abuuray, oo aslulkhilqa ama abuurka ayay wadaagaan, labaduba inay makhluuq yihiin.
Ama xagga kayfiyadiiya baa looga jeedaa bay yidhahdeen, xagga cadadka loogama jeedo. Oo Qur-aanka intaasoo meelood baa lagu sheegay samooyinku inay toddoba yihiin, dhulalku inay toddoba yihiinna lama sheegin bay yidhahdeen. Taasina waa baatil, waayo waa qowl si cad uga hor imanaya axaadiida tirada badan ee sariixa ee sheegaysa dhulalku inay toddoba yihiin. Mowqifka labaad waa mowqifu akthar alculamaa, oo ah ana alaradiina sabcun laa waaxida, inay dhulalku toddoba yihiin oo aanay mid qura ahayn. Jumhuur culamaa saa ku tegey. Jumhuurtii sidaa tidhi haddaba way iskhilaafeen, waxay isku khilaafeen fi lmuraadi bisabci alaradiin, toddobada dhul maxaa looga jeedaa? Saddex qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka koowaad oo aktharku ay ku tegeen waxay leeyihiin ina alaradiina sabcu tibaaq munfasila can bacdiha, dhulalku waa toddoba kala sarreeya, iskumana dhegana, way kala go-an yihiin, oo laba dhul oo kasta yacanaa waxbaa udhexeeya, sida samada iyo dhulka wax ugu dhexeeyaan, saasay yidhahdeen. Dhul walbana cid baa degan bay yidhaahdeen oo camirta. Waa qowlka jumhuurta weeye kaas. Wa min alardi milahunna wuxuu daliil yahay bay dhahdeen dhulalku inay toddoba yihiin iyo inay sida samooyinka u kala sarreeyaan oo ay kala go-an yihiinna. Ibnu Cabaas baa laga wariyaa inuu yihi toddoba dhul baa jira, dhul kaste waxaa jooga nebi nebigiin oo kalaa, Maxamed nebi Maxamed oo kalaa, Aadam Aadam oo kalaa, Nuux Nuux oo kale, Ibraahim Ibraahim oo kalaa, Ciise Ciise oo kalaa. Marka macnaheedu dee Maxamed, nebi Maxamed laba qof maaha, waa mid une, bimacnaa qof sifaadkiisa leh oo dad saalixiina oo sida dadkaa la sheegay Ilaahay u caabudaan u waxidaan, iyaguna dhulalka kale ku nool Ilahay ugu waxida. Laakiin aharku waa daciif. Qadiyadda ku saabsan kan waynu aragnaa dee waa la degan yihi, laakiin dhulalka kale ma la degan yahay? Masaa'ilka markaynu marayno wax ka yara ishaari doonaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen sabcu aradiin waa jiraan, laakiin waa sabcu aqaaliim, waa toddoba gobol, yacanaa waa qaaradahan kala googo-an toddobada dhul ee la sheegaya. Mutakalimiinta qaarkood baa saa ku tegey, taasina waa baatil oo axaadiida daahirkeeda mid khilaafsan weeye. Oo Ilaahay sabca aqaaliim muu sheegin, rasuulku sabca aqaaliim muu sheegin, sabca aradiin buu sheegay. Walihada Ibnu Kathiir aad buu u radiyey qowlka, waman xamala dalika cala sabcati aqaaliim faqad abcada annujca wa agraqa fi الnazci wakhalafa alqur'ana walxadiida bila mustanad, saasuu yihi. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa dhulalku waa toddoba kala saray, laakinahaa multasiqa laa faraaga baynaha, way isku dhegan yihiin oo dhulba dhul buu ku dhegan yahay, laakiin dee meel ay ku kala labada dhul yanaa ku kala soocmaan oo mada ah, madaha qolooyinka beeraleyda garanaya ayaa jirta, hay isku dheganaadaan laakiin dee meel bay ku kala baxaan. Sidaa dee labada beerood bay isugu dhegan yihiin, laakiin meel ay ku qaybsamaan ay jirto. Oo sidaasoo kale ayuu qowlkani leeyahay. Walihaada dhulkan un baa lagu nool yahay buu leeyahay qowlkani. Qowlkan le dhulalku way isku dhegan yihiin, lixda kale nololina kama jirta, cidina kuma noola, saasay leeyihin. Waxaanay deliishadeen axaadiidaa tilmaamaysa dhulalku inay toddoba yihiin. Qofka taaka dhula dulmiye, nebigu muxuu yihi alayh isalatu wasalaam, tuwiqahu min sabci aradiin, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya maalinka qiyaama sooma. Dee haddii dhulalku ay kala go-an yihiin, dee dhulka saruun buu qofkan wax ku lahaan lahaa dushiisa ilaa halka u hooseysa, hadday dhulalku kala go-an yihiin. Laakiin toddoba dhul waxa qoorta loogu geliyey, toddobada dhul baa isku dheganoo jagadiisaas dusheedaa laga bilaabo ilaa toddobada dhul ay ka dhammaanayaan isaga ayaa leh. Waman malaka ardan malaka qaraaraha wa hawaa'aha, qofka dhul mulkiyaa halkeeda u hooseysa ilaa hawadeeda halka u sarreysa isaga ayaa iska leh. Oo nin ma odhan karo gurigaaga hawadiisa dusheedaan dhisanaya, anuu kaa taaban maayo gurigaaga hawadiisa, ama waan qodayaa hoostaan qodayaayo xagga gurigaaga ka hooseysaan jaga ka samaysanaya, labadaba anaa labaad leedahay. Gurigaagas intaa uu ku beegaya waxa ka hooseeya waxa ka sarreeya. Marka taasay daliishadeen. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Sidaas waxaa la odhan karaa haddii la yidhaahdo cadaabku sababtiisuu la noocyi oo toddoba dhul waxa qoorta loogu geliyo cadaabkiia toddoba dhul buu ka dulmiyey. Laakiin taasi maaha mid la jasmin karo inuu cadaabku mar walba isagoo dhul qura jago dhulkan sare ku taalla isagoo ka dulmiyey miyaanu Ilaahay ku ciqaabi karin toddoba dhul in qoorta loo geliyo. Walaa yalzam an yakuuna alcadaabu min jinsi sabab, laazimaha cadaabku inuu la jinsi noqdo sababtiisa, inuu la jinsi noqdo, oo sababtiisa waa ka weynaan karaa waana ka badnaan karaa. Calaa kulli xaal, toddoba dhul baa laynoo sheegay, intaasaynu inoo ku ekaanayna lianna almas'alata min alghaybiyaat. Dhulalkaa miyaynu aragnaa? Cid ka soo warrantay miyaad aragtay? Halkaa markan masalada aan yaro baxiyayey waxaan joogay magaalada Addis Ababa. Marka waxaan wada joognay nin sheekhaanu saaxiib nahay oo culumu dunyahana wax badan ka bartay. Markaa su-aal baan weydiye, waxaan ku uhi qolooyinkan gaalada ee macallimiinta ku ahaa toddobadaa dhul maxay ka yidhahdeen baan ku uri. Ma aaminsanay buui inay jiraan toddoba dhul oo kala hooseeya. Miyay hayaan wax daliila? Maxay arrintaa daliil u sheegeen? Wax allaala waxay u hayaan ma jirta buui, waanay aragun dee cilmigoodun baan dee gaadhin. Marka inagu toddoba dhul inay jiraan baynu rumaynaynaa. Wixii intaa kasii dambeeya ee nusuustu aanay ka hadal waynu ka aamusayna. Intaas ma idin deeqda? Toddoba dhul baa jira, toddobadaa dhul nusuusta ay noo sheegtay sifadoodi iyo kayfiyadoodu waa sidee, kanaynu arkaynaynu ka warrami karnaa. Kuwa kale intay nusuustu inoo sheegtay waxaan ahayn kama sheegi karno. Miyaa lagu noolay dhulalkaa kale? Allahu aclam, waxna soo cad uma hayno tilmaamay dhulalka kale in lagu noolyahy oo ay joogaan makhluuqaad Ilahay subxana wa tacaala ku caabudaa. Marka qadiyadda intaas ayaynu hadalkeeda ku gebagabeyneynaa, oo khulaasada aan qoray fi akhiri hada albaxthi waxay ahayd: walsawaabu ana alaradiina sabcun walaa naclamu kayfiyata hadihi alaradiin wa sifataha, walmas'ala min alghaybiyaat alati yajib alwuquufu cala anasi fiiha. Masaladu masaaisha qeybkaa bay ka mid tahay, ay waajib tahay nasku intuu sheegay in lagu istaago, wa cadamu alkhawdi fima siwa dalika. Mar hadday qeyb tahay, masale inaga qarsoon, intuu nasku sheegay waxaan ahayn waa inaan la dhex gelin. Intaa markaan qoray dabadeed ayaan helay hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala oo hadalkaygaa waafaqsan, oo wuxu uhi: walaysa lana an naquul ila ma jaa fi lkitaabi wasunati can hadihi alaradiin liannana laa nacrifuha. Inooma banaana dhulalka inaynu ka sheegno waxa kitaabkiiyo sunnaha kusoo aruuray mooyaane, waayo garan mayno wax inaga qarsoon weeye. Masaaisha qeybiga oo dhanna waa in sidaa laga yeelo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.